Adeer dhaliyaa asoo ahaayo, haddana adeerkii ilmaha soo koriyo, habarta guursado ahaa. Maanta marka in la qashqashaado oo dumarkii aana qabiil looga dilo, waxaan jab iyo naasabeel eh. Dad waaweynuu yidhi ninaana laga dilay oo inta baxay gabar soo dilay, kusoo aarsaday, isla sii saxan. Laakiin anugu haddana waxaan la yaabana garsooraha maxkamadda Galmudug joogo wejigaas muu Soomaaliya la hortegi rabaa iyo cadaalad darradaas. Ma weligaan arka wax maanta dhacayo isla maantayna maxkamaddu go'aan gaarayso? Ninkaasaa wuxuu rabaa 11 qabiil oo degaan Galmudug ku ah iyo Soomaali weyn oo dhan oo Galmudug ka dhex ganacsato ama degan oo markaas degan oo laakiin u dhashay ku dhashay ahayn inuu u cadaalad falo. Ninkii inta reedaha fiiriyey yidhi kuwa naagta dilaan qaraabanahay, isla galabtaba irida gadaalaha laga dayo, qawda maqashay wax noo qaban. 5 sano, 5 sano adduunkaba kama jirto. Gaalku xataa ma sameeyo. Waddankan joogo waddan muslina maaha. 15 sana u yar meesha ugu hooseyso shilka kama ah, xataa dilka kama ah, 15 sano uu ka bilowdaa ab 30 sano waa midka kaska, midka kufsi iyo dumar ku salaysanna 50 waa. Kiis meeshaan magaalo layidhaho Clermont layidhaha ka dhacay, gabar oo ardayadeeda u dambeeyey oo inta la kufsaday la dilay, intuu nool yahaaba lagu xukumay. Kaas dil iyo kufsiyaa la yidhahdaa. Midka dil bes ahoo bareera waa 50 sano. Midka kama ah 15 sano waa 5 sano meel la soo istaagay. Marka afar naagood ninkii dilay oo isdhalay weliba hal qoys oon haddana la xirin. Haddaad adigaani daawana intaad baxdo nimanka 5ta sano lagu xukumay aad soo raadiso, geelay balla jaraanba annagana la maqashiimogii iridda gadaalaa laga day, ilmahoodii naagahoodii u hoydeenba habeennimo gurigooda badar looga karinayo. Waxaasaa marka waxaa la yidhaha rabaa in la yidhaahdo Galmudug State la yidhaaho, garsooray leedahayo oroy diyaaradan ku kormarayna annaga staan dad la aamini karaa meesha ma joogaan. Dowladaan dhisanay kulihin, mashruucaan fulinay kulihin, Habargidirtii waalneedoo shanta maamul laheedoo tuugada aadmaniinay kulihin, tuuganimadu abgaaliba ku hartay kulihin. Markay kaftamaan naagay dilaan, xukunkuna waa 5 sano. Ninka gadaal laga daynaayo hal maalin meydka subxiyaa la duugay, ninkii dilayna galabtii waxaa la yidhi 5 sana lagu xukumo. Sharciga Soomaaliya dastuurka iskula joogto iyo midka muslimka oo Soomaaliya meel ugu qoran yahaba ma jirto. Xataa midka gaaladu Soomaaliya usoo dhiibeenoo eh dilka hala joojiyo, xabsi dheeroo fadwoona oo midka European Unionkan hadda Soomaaliya sharcigan usoo dhiibay oo Faransiiska, Ingiriiska, waxaan marka laysku dardaro ay leeyihiin Soomaaliya dilkaa joojiso maadaama aan annagu taageerno xuquuqda bini'aadamku ka soo horjeedaa, xabsigoodu waa iska 50 sano ilaa 30 sano ilaa 40 sano. Waa kuwaas xataa kay soo dhiibeen oo naagaha Soomaalida u qaylinayeen, baarlamaanka dhexdiisa dhahayeen ka reer galbeedka hala qaato, asigaasaa wuxuu ka bilowdaa 30 sano iyo wixii ka badan. Kii gaaladii soo dhiibtayna maa, kii muslimka kitaabka ahayna maa. Habargidir marka wejigeeda saxdaa horta waa kaasaa inaad baratiina la rabaa. Hadday masaajid gasho Habargidir ama ay soo xijiyaan, sakadana ay dhiibaan, weligaa ha aaminin. Habargidir waa Habargidirti, waa oon kii naag dila kadibna ku faana inta idaacadda yimaado. Haddana anigu wallahi waa yaabana ninka wax laga dilay. Aniga degaanaygala ma dhexeeyo, Soomaalina iskagama sokoyno, laakiin waaba cadaalad darro. Muslimba markaad tahay meeshaa rabtaba jooga, markaad fiirsata waxa noocaasa haddaad raalli ka noqoto, xaafadaaday kuugu imaanay, birri aday kuugu dhacay. Soomaalida waa isdhex martaa, Soomaalidu waa diris oo birri adoo Dhuusamareeb ganacsi u tagay waa dhul Soomaalida. Hadday kugu dhacdo haddana ka waran, subaxiyaa lug lagaa jibiyey, galabtiina waxaa la yidhi faataxada lo xataa ayaan la qaymaynin jabki waa masaafura, xataa baawar hala saaro laguma dhahayo. Ninkii ku sameeyana waa adeerkii Duduble, kii hooyadoodna qabi jiray, adeerna u ahayo, aabahood la dhashay ku sameeyaan. Dad kale maxay ka sugaan marka? Annagu markaan Jowhar iyo Beledweyne ka nimaado iyo Banaadir iyo ilaa Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Baraawe ama Daaroodka ka imaanaya Laascaano iyo Garowe, maxay sugaan marka? Kii adeerkooda ahayo, degaanka la lahay oo dowladda la lahay oo la dhistay oo u saxiixay oo dhalyana la ahay, degaana la ahay, saas u galeen. Annagoo Soomaali oo ama Garowe ka imaanayn ama Banaadir iyo Beledweyne ka imaanayn Baydhabo, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa oo ma jirto. Habargidir marka wejigeeda saxdaa waa inaad barataan. Kii naagtiisa gubay aawe, ayadoo xaamilo ah, ilmano u hayso, degmada Madiine Luule Cabdicasiis, weli xabsigoo iskaga jiro, ciduna ma toogan. TV-ga oo nalooga sheegay dilaa lagu xukumaa layidhi, laakiin lama fulinba. Soomaaliya marka cadaaladaasaad sugaysaa. Waxaa lagu leeyahay waxaan haddaan beesha Hawiyana, haddaan beesha nahay, haddaan dowladda nahay, haddaan dowladda madax ka nahay, haddana cadaaladdaad waa inaad naag dishaa, kadibna aad tiraahdo kontonley ba ahayd. Oo kontonleydu xuquuq ma lahan miya? Binu-aadan maahan miya? Garowe ma ahayno midkii gabar yar inta kufsaday la tooganayo dhahay Mareexaanimaa laigu haystaa, meesha deegaan ku mihiyo Majeerteena maxkamadda iskale. Waxaas kama bilaabataa layidhi, meesha wax ka dhaceena lagugu xukuma ama xagga keema ama xagga. Gabar uu kufsaday meeqaa lagu xukuma hadda? 2055 kuu soo baxaa. Waa kufsi bes, ma ahan dil. Fiiriya, waa daawateen soomaa nin shaati buluuga jaallaa lahay oo dhahay anigu Mareexaan anahoo qabiil ahaana lay eryano aftahan ahayoo kiiska qabiilaynay oo isdhahay goorbo Meesha Majeerteena degee, xaggaas Majeerteen walo safara Jubbaland ha laga soo qabtee, hal la xiree, nin la kala xirta, hal isdhaawo shaati kale u gelinay. Hal kufsiyu ahay, meeqaa lagu xukumay? 2055 kuu soo baxa, 2025 hadda joognaa, 25 sano hal kufsi. Shan naagaa dishay, waaba joogtaaba xalay gurigaadaad u hoyatay. Nacallaa wejigiina ku yaa. Waxaasaa marka bilo-aadan hadda sheeganayo. Afda maceeralay maanta soo dubushallaay maahanuu yidhi. Xawaadluhu gobow noo ahay garasho waayeele, waxaan maanta daaqnaan waa geeda timireede. Yaa ay yidhaheen afda maceeralay maanta soo dubushallaay maahan. Hadda ka horan oday Cali Yuusuf la yidhaahan yidhi iska dhaaf, asoo iska sii wado iska haysto, dad dadka lagu dhex dayi kara maahanuu yidhi. Cali Yuusuf wax badanuu ogaay, moogteen adigu meeluu ku haay jiray ugu xirnaa jireen. Marka waxaa la yidhi adduunku sida hore maahana, 1925 aa la soo gaaray, iska day xornimo si Ingiriis iyo Talyaaniba iyo Faransiisba meelahay gumaystaan xornimo siinaan. Markii la dayna naaga dilo bay ka bilaabeen. Markaasay yidhaheen haye, geed dadkii noogu xirnaad naga furteena, maanta maxaad faa'iidahood haysiin? Adinkay bacaanaha ilmahooda idinka cabaan ama jeengadda idinka xadaan adinku hurdo. Haddii tuug dad ma matalo, markuu naagta bagsi bag la sii lahaa, ciduna Habargidir wax kama sheegteen. Nin tuuga oon Habargidir matelina wax dilay waana la dilaa la dhihi lahaa. Laakiin saqiirkiinna iyo kabiirkiinna iyo odaygiinna idaacadda imaanaan asay waxay caddaynaysaa Habargidir oo dhan inay raalli ka ahayd ninka naagta dilay. Haddayse ka ahayn, maxay TV uga hadlaan? Ma yidhahdeen nama matalo, alleheenka alle asaa baxay, qoraga annagu uma gadin, naagta asaa dilay, geedkaan geynay, naagtuu dilay, khaskhaasteedii waayeen, mac salaamo, Habargidir afkeenna kala baxa. Waaba ammaani lahayn, waxaan dhihi lahayn cid walba Habargidir ku dayo, waa kaasa qof Habargidiru hadduu qof dilo Habargidir waa toogataa, cadaaladda Habargidir ha looga daytaan dhihi lahayn. Laakiin hadda Habargidir meediyay joogaan, meediyay joogaan, adi ma ujeedi, adiga ma hubo meydka godka ka soo qof. War qarashkii naagta lagu dilay, Allah u naxariistee, iyo qorigii maxkamadda Galmudug la keena Xalaana la geey ase is yeesheen. Xaad noo sheegaysaan anugu meendhaha lahaynaa. Marka nimankan Dudublaha la yidhahdo waa u tacsiyeyna anugu. Nimankan dad xun maaha, Dudublaha la yidhahda dad xun wallaahi maaha. Anugu waa aqaanaa qofka markaa taqaanaad waxaad ka sheegta taqaanaa. Mid Dudublahoo tabliiqa oo reer Dhooboydan Xamar wixii ka xageeyaan oo xilligii xaaladdu xumeedoo maxkamadihii ka hor iska dhumaayo, hoomey watoo Gaalkacyo u socdo oo xaaladdu ku xuntahayaan ka day qolo ku dheganeed hadda ka hor. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inaan soo arko waxa uu Dudub layahay, asaguna uu soo tuso. Waa israacnay, bil dhan aan soo joognay tuulooyinkaani degaan Ceelgaras iyo Ceel Hal iyo Ceel Qooxlihi la yidhahdo. Maxamed Camal niman Duduble ka ay ahaayeenoo la yidhahda reer Cabdi Caddaan. Dad marka dhib badan ma ahayn, dad degaankooda lagu joogi karo. Geela xataa inta raadina caana ka soo maali jirnay, hoomey inta iska qaadana tuulo kale iska tegi jirnay, magaalada iska lugay jirnay. Dhulka Dudublaha iyo Dudublaha anugu waa soo arkay. Dad sida Habargidirta iibaan kala oo masaafurka gaado hoteelka seexanayso weyda ka haya mahayn. Dad caadi oo markaad degaankooda joogto magacooda iyo sharafkooda ilaalsaday ahayn. Waxaa la rabaa dadku markay degaan yihiin degaankooda magaciisa inay ilaalsadaan. Ma ahan inaad naag hoomey fuusho aad gorgorada ka siibato, haddana aad ku faanto tirahdo wallahi kaas walaa dheere Habargidir oo ahaa, waaba naaguu xooga la yidhahdo. Marka waxaan Habargidir lagu leeyahay waxay Soomaaliya ka degi lahadaa waa ayaga. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya xuna, Soomaaliya loo duceeyo, Soomaaliya Donald Trump caay, Soomaaliya waxay codsanaysaa, Soomaaliya hala kaalmeeyo. Waxa ka jira male waxaas. Habargidir bes waa waxa xun oo tuugadan ah dadkana dhaco. War Ilaahay intaad ka cabsataan Habargidiray, Ilaahay intaad ka cabsataan, naaga dilka iska dhaafay, rag dila oo manina dishaanad wayseen. Markaad mar walba naagay gubeen, uuray lahayd, naagay dileen, way qabeen, naagay dileen, adeerkooda dhalay laydin leeyahay. Adinku ma xishootaan miya? Islama yaabtaan miya? Adigu kuwaan basa arkaysiin, kuwa Mareexaanaha ka sii horreeyey oo aqal lagu gubay, aqal Soomaali. Weligoodba naagaha waa dili jireen Habargidir, wax kooboo dhacdo ugaba ma waana baxsan jireen. Haddana yaa habar diloon cararina la yidhi, waxaad u carartood gabar iri la jirta kabaha uga xoogto. Waa kii taliyaha booliiska Dhuusamareeb sheegaya, yaa habar diloon cararin markuu laga labaa taas naag islaamada hurdaa la soo dilaa, waa la carara, gabar iri la jirta kabaha laga soo xooga. Habargidiray toogaan waxaan u malaynaya in layska keen celi doono. Wallahi aniga hadda cayniga maahan, xumaana iga maahan, laakiin waxaa samaysaana sheego waa dadka indhaha qof lamaa jiroon maqal wixii dhacay inay Habargidir naaga disho mar walba. Dad dhagahala oon maqal maa jiro, dad indhahala oon arag maa jiro. Haddana cadaalad xumo eerkay ka gaareen waaba lasii deehayaa. Nimaa la xiray 5 sano wax la yidhaha ma jirto. Soomaali waxay qancaysaa xataa Habargidir markay kacaanay dhahaan Guddoomiyaha maxkamadda Galmudug dib u eegisa lagu sameeyo. Qaacin buu ahaa, cadaalad ma ahayn, waxba kama jirto. Annagaa odayaashii Habargidira, annagaa dhallinyaradiiya, annagaa waxgaradkiiya, annagaa aqoon-yahankiiya. Dowladda waxaan codsanaynaa, war xataa maxkamadda midka jooga wax cabdicabdiyeynaya Xamar hala keeno, naftirkiisa hala baaro. See ku keentay qof saaki la dilay inaa galabta tiraada kii dilay waa xukuma? Yaa anu waxaa aqaanaa gabar Saleemaana, hooyadeedoo Sacad aheed, aabbaheedoo Saleemaan ahaa dilay. Weligoodba Saleemaanku naagaha waa dilaan. Waxay igu tiri gabadhaas oo wallaahi inaan been sheegin, reebaadiyaa la ahaa odaga Saleemaan. Marka naagtiisu Sacad aheed, Habar Gidir kale aheed. Canug dhillahoo 10 jira ah odaga baraag biyo ugu jireen, biyahan baadiyaha meelaha baraagaha lagu shubto oo ku qabaystay. Canugyaa ku qabaysanayo wuu tumay. Marka ilmaha waa la tumay moogta haddii biyaha kaaga cayaaraan. Gabadha ay sheegayso hooyadeed la dilay. Markaasoo habartii xoogaa waa taqaan, markii canug laga dilay way soo qaylisay, ilmaha iga dilay, balaha kugu dhacday odagan waale, ilmaha maxaa u dishaa? Ay soo tiri. Ceegow nab ku sii dhacday ilaa nafta ka baxday, ilmaha hortooda ku dilay wallah. Marka qofka Saleemaanka waxaa lagu leeyahaba hadduu naag ku xanaaqo ilaa ay dhimato ma deeyo. Dhaqan soo jira waa. Hooyada tii ceega lagu dila anugu arkay oo aabbaheed dilay. Caddayn waa lahaa. Gabadha hooyadeed la ceejiyaaba joogto, walaalkeedoo baraa ku qabaystay, dagaal ka bilowday, hooyadeedoo Sacada loo dilay. See waa adinka? Marka horta caddayn ma haysaa, qiil maaha moogta. Caddayn waa lahaaya, meydka waa lasoo qodi karaa, 3 beri uu duugan yahay. Qarashkii guriga ninkan dhibanaha laga soo qaado oo dumarka lagu dilay iyo qoryihii nimanka maxkamadda keenay ay wataan xalaana la geeyo, waa la iswaafajiyey. Adduunka hore taqiineen maahan adeer. Wallahi meeshaad martaa DNA laga qaada hadda, ama dharkaad xidhata ama qoragaada. Marka how malaynaha inaan joogno 1900 iyo eberti. Hadda xilli waxaan joognaa adoo Gaalkacyo u baxsaday, kursigaad fadhiisatay, maqaayadood shaaha ka cabto, inta DNA laga qaado, haddana gurigii dadka lagu dilay oo ku yaallo Ceelbuur DNA kala laga qaada, haddana raadkii ku yiilo ee is yeelanayso. Waryaa, ma waxaad u malaysaan xilligii la baxsan jiray? War hadda shaatigaasaad wadataa laga qaadaniyo. Marka how malaynaa iyo kabahaada iyo waxaa rabto, weligaaba qabayso, weligaaba dharka bedelo, waa lagu soo helaa raadka meeshaad degtay. Ciiddaa la xaabina, wallaahi waa la sameeyaa. Annagaa mar nin Shabaab ah oo duqayn lagu dilay oo lacag lagu raadinayo mishii lagu dilay oo mar hore lagu kala tegaa, raadkii meeshay wax ka dhaceen aa DNA laga qaadaa, baaritaan loo diray in la waafajiyo magacii Maraykanka ku dheganaa oo lacagtu ay saarneed ninkaan iyo raadka meesha maroo la dilay inuu islaha la iswaafajiyo. Marka adduunkaa taqiineen maan, hadda raadkaadaa la keenaa bas, lugta adugu meel saar, iska bax, annagaa soo helayno. Caddayn ma haysaa lagu marsiyoona. War xilligaad baxsan jirteen ma la jooga hadda.